Businesskayga waxa weeye waa kabo. Waxaa la dhahdaa kabaha Safari Shoes baa la dhahdaa. Waxa weeye waa kabo brand ah, waxaa laga keenaa badanaa Kenya lagu sameeyaa. Waa kabo maasa oo badanaa waddankeena ma laha meelo gooniyo lagu iibiyo, marka Kenyan ka keenaanu.
Marka dee kama wada jawaabi karo, ma odhan karo dhammaantood deeq bay helayaan ama dhammaantood deyn bay helayaan, laakiin way isku jirtaa. Adigu 50% waa deeq, 50%na waa deyn. Marka si guud, laakiin waxaa noqon kartaa qof inuu deeq wada helo ama inuu deyn wada helo, taana way dhici kartaa. Marka way isku dhex jiraan.
Waxaa igu dhiirigeliyey baahi ka jirta bulshadeena dhexdeeda markaan arkay ayaa waxaan fursad u helay inaan xaraysto barnaamijkan Yeel si aan baahida uga jawaabo.
Caawa waxaad ka mid ahayd ardaygii halkan ku qalin jabiyey, lacagana ku guulaystay. Bal noo warrano, soo dhawow.
Aad baad mahadsantahay Sagal, waan dhowahay. Yeel waxaan imika 4 bilood baa tababar qaadanay. Caawana xalfadii noola qabtay, tii certificate-ka waxbarashada iyo tii maalgelintaba labadaba waa nala siiyey. Waxaana ku jiray dadkii guulaystay. Yeelna way aad baad mahadsantahay. Marka qiimahan kusoo tartarnay, maalgelinta kusoo tartarnay ayayna siiyeen. Aad baad.
Marka maxaad kusoo tartantay adigu? Muxuu yahay businesskaagu?
Businesskayga waxa weeye waa kabo. Waxaa la dhahdaa kabaha Safari Shoes baa la dhahdaa. Waxa weeye waa kabo brand ah, waxaa laga keenaa badanaa Kenya lagu sameeyaa. Waa kabo maasa oo badanaa waddankeena ma laha meelo gooniyo lagu iibiyo, marka Kenyan ka keenaanu, Hargeysaan ku iibiyaa. Online weeye, imkana meel baa i furan. Saas weeye, kabahaas weeye. Online waa kabo keliya weliba oo brand ah, waana mass.
Inaad soo xaraysato barnaamijkan maalgelinta maxaa, sidee bay kuugu dhalatay haddaad dadka u sheegto?
Marka hore waxaan xiiseynayey businesska. Ama businesska xiiseynaya ayaan waxaan arkay maalin, waxaan ka arkay Facebooka, laakiin uma sii fiirsan. Wiilaa saaxiib nahay, Mubaarag la yidhaahdo, ayaa ila soo share gareeyey, igu yidhi waa adiga businesska ku jira, doonaya inaad bilowdo, qoladaa ka faa'iideyso. Maanta san xareeyey, waxaana ka mid noqday dadkii interviewga yimi. Markii dambena waxaan noqday dadkii kusoo baxay, waxaana ka mid noqday dadkii maanta dhammaystay barnaamijka. Saasaan ugu guulaystay. Waxaan ku guulaystay $1,500 baan ku guulaystay.
Dad badan baa waxay isweydiinayaan 1500 ee aad ku guulaysatay ee aad ganacsigaagii brandkaas aad sheegtay aad kusii wadi doonto, hadhowto ma lacagaad celin doontaba mise waa lacag saas lagugu maalgeliyey oo aanad kaa noqon doonin, maqalkaaga ka noqon doonin?
Horta deeqii deyn bay noqon kartaa, laakiin imika waa maalgelin. Marka Yeelna hadday idhahdaan lacagta soo celiyo, deyn ahaan baad qaadatay, iyo haddii maalgelin ahaan labada noqonaysaa. Laakiin barnaamijkii aan xaraystay, lacagtii aan soo xaraystay waan ku guulaystay. Inaan guulaystay caawa lay sheegay, laakiin deeqii deyn labadaba kay noqonayso iyaga ay sheegi doonaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baan horta u faraxsanahay. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa macalimiinta dhammaan ka howlgasha Yeel ee gobolada ilaa Hargeysa. Horta mashruucan wuxuu noo socday ku dhowaad 5 bilood. Waanu usoo dhabar adeegnay, waxaan baranaynay sida business loo abuuro amba hal abuurka ganacsi. Muddadaasaan kusoo jirnay waxaa naga go'nayd, maadaama aan aada u badnayn, inaan ka midho keenno. Caawana aan u joogno qalinjabintii barnaamijka. Alxamdulilah, aan kana mid ahaa dadkii ku guuleystay maalgelinta, tababarkana si rasmiya u dhammaystay.
Caawa lacag baad ku guulaysatay, bal dareenkaaga iyo waxaad lacagtaasi ku qaban doonto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Lacagta horta waxba ma sheegto, laakiin wixii lagu qabtaa wax sheega. Marka waxaan ku qaban doonaa barnaamijkan markii horeba kusoo galeen ku xaraystay, haddana ku guuleystay, ayuunbaan isagii kusii horumarin doonaa insha Allah, kaasoo ahaa inaan faraawilada qalinjabinta dalka ku sameeyo. Kaasumaan kusii rangaraynaya insha Allah. Lacagtan ku guuleystay cadadkeeduna waxaa $1000.
Waaye, maxaa kugu dhiirigeliyey inaad barnaamijkan soo xaraysato? Maxaa kugu sababay?
Waxaa igu dhiirigeliyey baahi ka jirta bulshadeena dhexdeeda markaan arkay ayaa waxaan fursad u helay inaan xaraysto barnaamijkan Yeel si aan baahida uga jawaabo oon bulshadii uga haqabto.
Iminkana waxaan la joognaa guddoomiyaha Yeel oo ah Naasir Cali oo barnaamijkan ama mashruucan waday. Naasir, waan kusoo dhaweynayna marka hore Guure Media kusoo dhawo.
Waan dhowahay walaale, aad baad u mahadsantay Sagale.
Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, caawa dad baad abaal mariseen, qaar baad shahaadooyin siiseen, qaar baa lacaga ku guulaystay. Dad badan baa dee markay miidiyaha ka arkaan dad lacaga ku guulaystay waxay isweydiinayaan lacagahan dadkani ma dib bay u celinayaan mise waa lacag maad aragtay saa lagu siiyaan lasoo celinahayn?
Sagalay, waa su-aal wanaagsan, waana fahmi karaa inay dad badan intaa isweydiinayaan. Dhalinyaradan horta caadiyan iminka waa sanadkii saddexaad ee aanu mashruucan wadno. Sanadadii ka horreeyey, intii ka horreysay, waxaanu samayn jirnay inaanu dhalinyarada lacagta siino oo waxay ahayd deeq.
Laakiin waxaanu aragnay caqabado badan yaanu kala kulannay. Marka iminka waxaanu yeelay inaanu bank baananka ka mid ah, Premier Bank, inaan heshiis la galno oo wax kasta oo aanu dhallinyarada siinayno inaanu halkaa dhex marino. Marka waxaan isla garanay in aanu lacagtan aanu siinayno dhallinyarada deyn iyo deeqba isugu jirto. Marka waxay ku xidhan tahay ama qofka shaksiga aanu lacagta siinay ama organizationka ama shirkadda aanu siinay yay ku xidhan tahay inay deeq u noqoto, inay deeq noqoto ama inay deyn noqoto ama inay deeq iyo deyn isugu jirto. Marka dee kama wada jawaabi karo, ma odhan karo dhammaantood deeq bay helayaan ama dhammaantood deyn bay helayaan, laakiin way isku jirtaa. Adigu 50% waa deeq, 50%na waa deyn. Marka si guud, laakiin waxaa noqon kartaa qof inuu deeq wada helo ama inuu deyn wada helo, taana way dhici kartaa. Marka way isku dhex jiraan.